Dad sharafkooda iyo qiimahooda uusan macno ugu fadhin, dad in la noolaan doono aan rajo ka qabin. Xisaabta uguma jirtaan u malaynayaa wareedha waa la doogiye, yaan la dacaroon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninka odayga ah ee qoraalkaa qoraya ee dadka ehelkaa isku diraya ee mas-uulka sheeganaya, see xagu wax ka eegay? Bal qiimeeyo, xagu wax ka eegay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Dhowr qodob oo kookooban baan rabaa inaynu barnaamijkan in yar talooyina kaga bixinno, dhowr qodobna ku dul istaagno. Qodobka hore aan rabo inaynu yar dul istaagnaa, warqadan ama qoraalkan idiin muuqda waxaa qoray nin oday ahoo magac wasiirnimo iyo kursi wasiirnimo iyo matalaad wasiirnimo ku fadhiya. Wuxuu iliid u yahay ummad dhan ayuu wuxuu ugu magacaaban yahay ama uba yahay wasiirka warfaafinta. Runtii wax laga yaqyaqsoodo, wax laga xishoodo ayuu bulshada ninka odayga ahi la horyimi. Waa arrinka dulucda u ah barnaamijkeenna, lafdhabarta u ah, dhambaalkaas iyo kuwa la midka ah oo kalena aan kaga digayno. Odayga qoraalkan qorayna aan dhowr farriimood oo kookooban ugu dirayno. Ninka warqadan qoray Maxamuud Caydiid Dirir baa la yidhaahdaa, waa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Wasiirkaasi wuxuu rabaa inuu foodda isu geliyo dad ehela, wuxuu rabaa inuu dab ka dhex shido deegaan nabada, wuxuu rabaa inuu ummad nabad ah colaad u bedelo, wuxuu rabaa inuu qalbigii xariirta ahaayee ummadda xiqdi iyo xasad u bedelo. Dhambaalkiisan haddaad akhridid, wax ku habboon maaha horta da'yar iyo wax magarad xitaa wax ay bulshada la hor imaanayaan maaha. Dhambaalkaasi markaa wuxuu i dareensiiyey inaan muuqaalkan soo duubo ayuu igu dhaliyey dhambaalkaas, waayo waxaan arkay inay saa u fakeri karaan dad danyar da'yar ah, wax magaratana ah. Wax magarato ka weyn garan maayo anugu ninka qoraalkaa qoray. Soomaalida waxay tidhaahdaa geela curadiisu durdurisay ama sayn caddiisu durduriso aarankiisa maxaad moodaa bay idhahdeen. Haddii qofkii mansabka, magaca iyo matalaadda lagu tuhmayey uu la madal yimaado dhambaalkan oo kale, wax magaratadii maxay samaynaysaa? Dhallinyaradii aan caqligoodu ku filayni maxay qorayaan? Bulshada dhexdeeda weji noocee ah bay kaga shaqaynayaan? Mid waxaynu odhanaynaa ninkaa odayga ah, midna waxaan odhanaynaa ummaddan uu la hadlayo. Ninka odayga ah wax badanoo aynu nidhaahno aynu ku sii tiigaalno anugu garan maayo. Sababtuna waxaa weeye nin maxay odhan jireen, aad fadhigiisa aragto looma sara joogsado, ama nin fadhigaaga arko looma sara joogsado. Ninkaynu aragno caqligiisa, garashadiisa, odaynimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa, waxaynu haddeer fariin uga dirno fara badan oo aynu waqti badan ku luminno ima muuqato keliya, laakiin haddaynu qeexno shakhsiyadda, qalinkiisa iyo qowlkiisa inagaga filan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ama qaacido carabeed baaba waxay ahayd, almar'u makhbuu'un taxta lisaanihi bay idhahdeen. Qofku wuxuu ku hoos qarsoon yahay carabkiisa. Qofku markuu hadlo baad ruuxuu yahay garataa. Nin baad haybadiisa iyo hayshaarkiisa iyo quruxdiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo shacniga iyo anwaarta ka muuqataad la ashqaraartaa. Saa markuu hadlaad mishiiqsataa, aad tidhahdaa wari sidanba ma moodin, waaba u waabsanaa qofkan. Marka waxaynu odhan karnaa ninka odayga ah iyo ragga la midkiihi malaha waxay quutaan sharaftoodii, malaha waxay ku nool yihiin dhibaabada dadka. Dad sharafkooda iyo qiimahooda uusan macno ugu fadhin, dad in la noolaan doono aan rajo ka qabin. Xisaabta uguma jirtaan u malaynayaa wareedha waa la doogiye, yaan la dacaroon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninka odayga ah ee qoraalkaa qoraya ee dadka ehelkaa isku diraya ee mas-uulka sheeganaya, see xagu wax ka eegay? Bal qiimeeyo, xagu wax ka eegay. Reer hebel iyo reer hebel baa cid kala dilay. War waxaa goormaa laga tegay warkaa? War Soomaalida o dhan baa isku rogmatay, Soomaalida o dhan baa lafaheeda isheensatay.
Lafahayday dhuuxatay, xididaday isu siibtay. Dadka deegaankan oo dhibaato badan ka soo kabanaya, ninka maanta qori dable la dhex wareegaya, waxaan is leeyahay alamtara wuu soo dhaafay ninka odayga ah. Yaa alamtara soo dhaaf soo maydan maqli jirin? Ninka odayga ahi dee alamtara waa soo dhaaf. Xilligii la iska dhowran la odhan lahaa war waa iska isaga afxumadiisa, war meelihiisaasuu Fiqi caayaaye, federaalku caayaaye, iska maamulka waqooyi bari meelaha ka soo afla, xilligan way dhaaftay. Wuxuu marayaa xilli uu liidhar noqdo ama hogaamiye isku dira bulshada oo fitan ka dhex abuura, maangaabka iyo waxmagaradkuna uu ku dabafaylo, isaga muqtadiin la yidhahdo. Ninka odayga fariin badan dhihi mayne, alamtara wuu soo dhaafay, si ninka odaygaa dadka looga qaban lahaa laga fikiro. Odaygaa intaasaynu dhahayn. Da'yarta deegaanada waqooyi bari iyo Puntland ku nool ee ninka odayga ahi dhibaatada ka dhex wado, waxaa keliya oo idinkaga filan ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Muxuu mansab iyo maamuus iyo magac huwan yahay ninka odayga ahi? Muxuu xurmiyo xaq dhowr mudan yahay? Muxuu ku suntan yahay tagtadii? Muxuu wanaagahoo aynu kaga dayan karnaa? Muxuu astaan wanaag yahay? Mayaad dhahaysaa haddaan intaa ku weydiiyo, maadaama uusan intaa ahayn in laga dhigto muqtadi ama lagu daydo ama lagu daydo shay lagu daydo in laga dhigto ma mudna. Deegaanadan iyo ummaddan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna isku hayn bay wax ku leeyihiine kala hayn macna kuma laha. Isku dir way ka soo daaleene, isu daweyn bay macna ku leeyihiin, isu dayn bay macna ku leeyihiin. Ninbaa wuxuu u taagnaan jiray baa la yidhi had iyo jeer inuu dhibta ka hortago, xasaradda mooso, nin qaldan qabto, maalin walba samow joog buu ahaan jiray. Markaasuu maalintii dambe fartaa ka dhuubnaaday oo wuxuu noqday sirsir qallalan. Markaasaa lagu yidhi, rebelow, maxaa sidan kuu golongoliyey? Maxaad la golongoshay? Dhowr qodob buu sheegayoo dee xasarad baan mooskeeda ahay buu, oo xaajaan geedkeeda ahay, oo xiraan qoodhooda ahay, ereyadaasaa ka mid ah. Nin xasarad moos u ah iyo nin xasarad u jeeni miiqan labaduba way golongolaan. Nin baa laga sheegay nin sagaashankaba xasarad u taaganna waa qombobaa, nin sagaashankaba xasarad mooskeeda ah oo xasarad hor taagan labaduba waa qalalaan. Marka ina ninkaa ina dirida ee runtii waxaan bashaacada ummadda maanta hor keenay, waxaan is leeyahay waa ninkii la yidhi xasarad buu la golongolay, xasarad buu la golongolay ninkii la yidhi oo kale wey. Dhalinyarada deegaanadani waxay ka soo kabanayaan isku dir, kala hayn, war xun u kala sheegid, kala dilid, kana kori kana cagta hoosteeda geli, kana qadi kana quudi, kana u eexo kana ka eexo. Arrintaasay ka soo kabanayaan. Walaalnimo iyo sinaan iyo cadaalad iyo ismacawriday ku socotaa. Halka in laga sii hagaajiyay ku qurux badan tahay, in looga sii daro kuma qurux badna. Ninkii halkaa dhaafiyana dee waa nin aan dadkani iyagu horta ummadda waxay ku ba'day. Waxyaabaha aad ula yaabay waxaa ka mid ah nin goomoon ama baahan si loo quudiyo waa yaqaanaan, nin dhintay dhiiggiisa si loo bixiyana waa yaqaanaan, laakiin nin qaldan si loo qabto deegaanadan iyo dadkani ma yaqaano. Waa arrimaha aan aad uga fikiray bay ka mid tahay. Nin baahan haddeer haddaan idin hor keeno, war ninkaasi waa baahan yahay, dherigaa saabka kaga jira, carruurtii dab ma shidan, dayn baa loo haystaa, warna calaashidaan ku yaalle aan isku dardarno oo 10,000 u uruurino, 2 maalmood baynu ku siinaynaa. Laakiin nin qaldan haddaan idhaha aan qabanno, walaa ninkaas waa reer hebele may qabsadaan baa laga bilaabaya. Nin qaldan qabashadiisa dadka deegaanada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan nin qaldan qabashadeeda kuma degdegaan, laakiin nin goomoon wax waa siin karaan, nin baahan waa hodminayaan, gacantay u qaadayaan, xoolay isugu darayaan, gaajaday ka reebayaan, waa dhisayaan. Nin baahi la hor yimid ummadda Soomaaliyeed inta badan baahi lama noqdo, waa hodmaa. Laakiin nin qalad ummadda uu dhibaataynayo la hor yimid in lagu faanaaba laga yaabaa oo la waaba hero ninkaasi waa hayaa hebel, war waa haliyey. Tusaale cad haddaan soo qaado, berdhaweed waxaa jiray dhowr sano ka hor koonfur iyo waqooyi qaarkii waxaa hormuud ka ahaa gacan ku dhiglayaashii iyo qabqablayaashii dalka dumiyey. Sagaashameeyadii Nimankii mindida daabka hayey ee waxaa laga soo kaban la'yahay dadka gayeysiiyey ee silica iyo saxariirka ummadda baday baa reer walba wuxuu ahaa halyey hortaagan oo wax laga weydiiyey, albaabka laga galu ahaa reerka. Nin waliba reerku ka dhashay. Hadda waa kii ummadda rogay ee qabqablaha ahaa. Muxuu ku helay marka qabqablanimadii, kharbudidii, mashaakilkii, isku dirkii, mushkiladdii muxuu ku helaa? Mushkiladdii wuxuu ku helay magac iyo maamuus iyo maal iyo mansab. Qaar badanoo ka midii waa sanataro, qaar waa xildhibaano, qaar waa wasiiro, qaar deegaano dhan baa wax laga weydiiya. Haddaad qofkaa backgroundkiisa fiiriso, tirahdo war hebel aw horta muxuu ku suntan yahay? De waa qabqablihii caanka ah, hayaay, waa ninkii reer hebel maalin heble albaabada isugu dhuftay, oo maalin heble waa ninkii reer hebel afka ciidda u daray, reer hebelle madaxa dhulka ugu dhuftay, reer hebelle jilbaha dhulka u dhigay baa lagu leeyahay. Tilmaanta keliya loo hayaa wataas. Dhambaalka ninkaas odayga ah ayaa igu kalifay inaan kiliibkan aan isleeyahay wacyigelin wuxuunbuu ka tarayaa aan bulshada halkan igaga xidhan usoo gudbiyo. Keligii ma aha dadka ummadda mansab ay ku fadhiyaan ku aafaynaya, ku dhibaataynaya. Ma ogtahay markaad mansab iyo shakhsiyad liidata isla hesho, fasaadkaad ka adag tahay, moogta? Haddaad laakiin shakhsiyad wanaagsan iyo mansab isla hesho ama shakhsiyad wanaagsan iyo maal isla hesho, ummaddaad anfacaysaa. Laakiin haddii shakhsiyad qadhaadh oo geed qaaqle ah iyo ay isugu kaa kulmaan mansab, ummaddaad ku dhibaataynaysaa. Waa waxaa maanta ina haystay ina diriir uu dadka ku dhibaataynaya oo kale. Waxaan ku talin lahaa inaan waxna laga soo qaadin. Faallooyinkan eegay dhallinyarada qaar badan baa u sacabtumaya oo leh waa geesi haliyey, walle ninkaa jaaniskiisa ma dayaco da ku haya. Qaar badanna waa la yaaban yihiin sidan aan uga hadlayno kale ula hadlayaano waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin ninkii meeshii miyaa laga jabsaday, war ninka maxaa ku dhacay bay ku hayaan. Ku dheeraan mayno. Waxaa ku badan shakhsiyadda noocaas oo kale ah baa ummadda Soomaaliyeed ku badan. Waxaan isleeyahay waa imtixaan minallaahi ah, waa imtixaan minallaahi oo xag rabbi bay ummaddu ka imtixaaman tahay. Kelmaddaas waxaan ugu talagalay inaan loo dhega nuglaanin dhibta iyo isku dirka, ee loo dhega nuglaado ka ummadda isku jiidaya, ee ummadda isu haynaya, ee midnimadooda iyo waxwada ahaanshahooda ka haaneedaya. Fi amaanillah.